Labaad waxa ay tahay, haddii aan nin aan ahayn Soomaali aan gursado, siduu ku helayaa baasaboorka? Sababtoo ah ninkan anagu waan ognahay, xeer waxaan leenahay Soomaalideena, markaan shisheeyaha guursanayno iskama baarno inuu criminal yahay iyo in kale. Marka dowladdii sidee xaquuq u yeelanayaa ninkan isagoona la ogeyn waxa uu yahay, xataa hadduu Soomaaliya ku nool yahay? Sidee ku dhici kartaa markaas in loo siiyo baasaboorka Soomaaliga ah? Taas ayaan dhihi lahaa. Intaas uga baxay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waya Deeqa, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa waxaan u malaynayaa, inkastoo aan jecelnahay in qofku hal su-aal ku ekaado waqtiga awgiis, laakiin haddana waxaan u malaynayaa su-aashaas waxay ku habboon tahay barnaamijka aan qabanayno Jimcaha dambe ee jinsiyadaha, agaasimaha aan keenayno laanta.
Waayahay, waaya, insha Allah. Waa iska dhaafayna.
Marka midda koowaad ayaan ka jawaabi karnaa say ila tahay. Aan siiyo markaas su-aashaas Fartun, soo dhawow. Fartun, codkaa kaa xiran.
Ha, waa dhawaay walaal. Waxaan rajeynaya inay maqleysiin. Abaayo Deeqo waxay dhahday cunuga aniga aa dhalay oo waddan kale ku dhashay oo aanan Soomaaliya ku dhalan, laakiin aniga hooyadiis aan Soomaali ahay, ma heli karaa citizenship? Of course cunugaas wuu heli karaa citizenship, because citizenship wuxuu ku heli karaa dhanka oo waalidkiisa, maadaama adi hooyadiis aa Soomaali tahay oo Soomaali ku dhalatay by birth, asigana saas buu ku heli karaa from parent side. Cunugaas marka uu helo citizenshipka Soomaaliya, automatically equal buu la noqonaya cunuga meesha ku dhashay. Aniga hadda sida oo sharciyanka noogu qoran oo labadaas cunuga muwaadinka Soomaaliya ku dhashay by birth iyo cunuga waalidkiisa Soomaali yahay, hooyadiisa iyo aabihiisba, both were citizen and both they will have equal rights or same rights ee waddanka ku yeelanayaan.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa Fartuun iyo Abukaate Cabdiwaaxid inaad noo soo koobtaan su-aalaheena. Deeqa, waa mahadsan tahay. Su-aashaas ku saabsan qofka siduu ku qaadan dhalashadaas oo su-aashaadii labaad habeenka Jimcaha usoo diyaar garow haddii Ilahayd ma sida qorshuhu uu yahay haddaan wax isbedelin.
Insha Allah. Meeqa saaca soo gelaysaa?
9:30 saacadda Geeska Africa ama London 7:30. Waa mahadsan tahay.
Okay, anu Sweden aan ku noolahay, waaya. Okay.
Waa mahadsan tahay walaashay. Waaya, aan siiyo markan Maxamed Mahad, hal su'aal ama hal ra'yi, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan Mawlid Xaaji iyo maaragtay ragga misa ku jira gabdhaha professionalka, waan salaamay. Kole aniga su'aal ma qabo, laakiin ra'yi yar baan maaragtay ku diri rabaa. Waxaana maaragtay hadal hadda maaragtay soo jeedisay Fartuun oo ah maaragtay nidaamka citizenshipka yaan ku raacsanahay. Hadda mawduuca meesha ku qoran oo yaa Soomaaliya hadday noqoto, dee cid walba oo aniga fikirkeyga waxaa macnaha cid walba oo afka Soomaaliya ku hadasha ama u dhalatay ama xagga kasoo jeeda yaa Soomaali ah. Laakiin muwaadin haddii la yidhaahdo, muwaadin waa qofka waddanka ku dhashay ama maxaa la jire waalidkiisu ay ku dhasheen. Say hadda maarata su-aashii u dambeysay ee Fortuna ka jawaabaysay ee macnaha canugada hadduu meel kale ku dhashay, laakiin waalidka uu waddankaas isaga ama Soomaaliya kale macnaha uu ku dhashay, canug ilmihii maarata citizenshipka uu qaadan karaa oo muwaadin. Waxaa kale oo isagana qofka uu muwaadin ku noqon karaa in uu guursado, macnaha uu ka guursado oo sida maarata qof muwaadin Soomaaliyeed ama Soomaaliya jooga inuu guursado oo maarata iyadana uu ku noqon karaa. Si hadda macnaha waxaan ka hadlayaa ama kasoo maarata cibro qaadanaya Kenya, sharciga hadda Kenya ka jiro oo kale. Aniga Kenya ayaan joogaa. Marka qofka wuxuu kula maarata iyadana waxaa jirta waxa la yidhaahdo adaptation. Qofka haddii uu maarata tusaale ilmaha wuxuu ku dhashay, tusaale wuxuu ku dhashay Kenya oo kale, kadib halkaasuu tagay oo maarata dad kala maarata ilmihii qaatay oo xaggaasuu maarata ayuu adopt gareeyey oo maarata muddo joogay, ilmihiisa wuxuu ku noqon, wuxuu qaadan karaa citizenshipka oo maarata saasuu muwaadin ku noqon karaa. Marka waxayna ila tahay, inkastoo aad sheegtay oo maarata dhacday Jimcaha dambe, waxay tahay arrinkan muwaadinimada iyo identity cardka kol haa yaa lagu degdegin, nin professional laga joogaan, meesha sharci baa jira. Dastuurka Soomaaliya kulley ugu jiraa maarata wax uu maarata meel uu hayo oo sheegaysa qofka muwaadin noqon kara ama ID cardka qaadan kara. Marka kulley taas ma hordhacayo oo waan sugayaa.
Laakiin ra'yi ahaanteeda waxa weeyaan in saddexda qodob ee aan soo sheegay hadii maarata muwaadin lagu noqon karo. Muwaadinka mideeda kale, qofka muwaadin ku noqdo oo identity card u qaato, service uu helayo oo kale, waxaa maarata la socda canshuur laga qaado qofka. Marka qofka haddii la yiraahdo kan joogay NFD baa muwaadin noqonaya, canshuurtiina uuna bixinaynin oo waddanka canshuur uu bixinaynin, then muwaadinimadii waxay noqonaysaa maarata mid oo macno baan aan lahayn. Marka kolley ra'yigaygu kaas. Waad mahadsantihiin, aad baan ku salaamay Mawlid Xaaji.
Waaya Maxamed, aad baad umahadsantahay adiguna. Waxaan siinayaa Somali activistaan siinayaa, soo dhawow.
Mawlid, salaam calaykum. Dood wanaagsan baad waa maqlaysaa ma?
Ha, wacalaykum salaam, si fiican baan ku maqlaynaa, ha, ku soco ugaas.
Waxaan kaloo islaamaya Professor Abdiwahaab iyo Fartuun. Iyo dood waxaa weeye, anu waxaan u malaynaya waqtigeeda hadda lama joogo. Laba qodob baan dhahay. Marka hore waxaa weeye, dadka hadda Soomaalida dowladda jirta maamula, oo hadda kuwa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dhammaan kuwa maamulada, dadka Soomaalida ay soo doorteen ma aha. Waa dad maarkano si dadban ku imaaday waaye. Ayagana waxaa loo doortay inay ay arrintan masiiriga go'aan ka gaaraan. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye, hadda canshuurta kale laga dhawaajiyey oo rab wax yarnaan soco. Qurba joogta canshuur badan ayay bixiyaan, oo annagu waddanka $2 bilyan baan u dirnaa sanadkii. Muddo dheerna waddanka waan taageeranay oo lacag baanu u daraynay ayadoon dowlad jirin. Dowladda hadda jirtana annagaa wax kasoo dhisnay oo inteeda badan maal iyo waqti badan ayaan gelinay. Marka dad badan oo Soomaaliya oo waddanka joogo oo canshuur bixin baa jira, annaguse canshuur baan bixinaa. Marka taana waa idinka sixlaa. Professorkii hadda tegey baa arrintan si aad oga hadlay. Dadka Soomaalidana isku uma saameynayso, siiba dadka gobollada xuduudaha iyo dad badan oo Soomaaliya waxaa jiro arrintan familadoodii labada dhanba ay degan yihiin, maadaama anigu dad qabaa'ila aan nahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waqtigeeda halala sugo, waqtigeeda hadda dooda lama joogo. Waa idinku soo xisaan.
Waaya, waa masan tahay Somali activist, fikirkaaga xor baad u tahay. Waa sababta aan u samaynay doodahan. Marka inaad tidhaahdid xilligeeda lama joogo, waa kugu mataqaanaa soo dhaweynana ra'yigaaga, aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay.
Mawlid, Mawlid, horta Niman badan oo looyaraha horta ku jira meesha, oo Zakariya, Professor Zakariya ka mid yahay, iyo Cali Maxamed Jaamac asna waa joogaa oo asna lawyer ah.
Cabdiwaxid.
Waa jeclaan lahaa horta ina issuega laysku haystaahu, to my understanding, anigu hadda dalka waa ka soo qaxay by choice baanan, not my choice baan uga soo baxay. Dal kalaan imid, citizenship baan ka qaatay. Ilmahaygu waa Somali. That is the way anigu aan u arkaa. Sharciguna hadduu xusay aabihii ku dhashay, derivative asagaa laga qaadanaya. Waxa weeye asagaa la enlarge garaynaya. Waxa shuruucdu interpretation inta badan galaan oo waxa weeye all man created equal. Markii halkan la yidhi ninka madow loolama jeedin, laakiin waxa all man baa la yidhi, yani all mankaasa. Marka anigu doodda waxaan u gartay inay tahay doodii taagnayd oo ah Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa loo yaqaana dunidu u aqoonsan tahay, dadka ka baxsan oo Soomaalida ah Somali citizenship ma qaadan karaan mise ma qaadan karaan? Waxa dastuurka hadda ka qaba waa ognaha, waa inoo caddahay sida Keenaan inoo sheegay. Laakiin trajectoryga socdaa waxa weeye Greater Somalia wixii la oran jiray, trajectorygaasu ma muuqda hadda, oo trajectorygaas ama waa jabnay oo waynu soo jabnay oo waana la jebiyey. Fikraddaas waa socon weyday, fikrad socon weyday bay noqotay. Ma waxaynu aqbalaa marka si kale oo shuruuc ah miyaynu dadkeenna qofka citizen uga dhig? Because citizenshipku waa administrative law sidaysa naturally, xuquuq ma ahan la qaato.
Xuquuq wuu noqonayaa qofka markaa dhashay oo meeshaa ku dhashay territorygaas, laakiin inaad qof kale citizenship siishid inta badan waa wax administrative. That's why baa dalkan Maraykanka ruuxiisa naloo soo qaadaya. Innaga xuquuqaan Maraykan ku lahayn inay citizen siiyaan ma ahayn, ayagaa doortay inayna marti geliyaan. Waa qof marti ah, qof atiri anaa ku marti gelinaya, kabacdina ila deg atiri waay. Marka aniga waxaan uga warwareegayaa wax badan is a legal question, is a political question, is a territorial question, is damaaciga dadka Soomaaliyeed formationkeena, is a tribal issue. Xataa tribalka 4.5 kan simple haddii la yidhaaho, qabiil kastaba hadda waa Somali citizen haddii la fiiriyo. Maxaa yeelay waxaynu ogaanay qabiil ka maqan 4.5 kaas inuu jiro u malayn maayo. Waa dhici kartaa inaynu gudaha ama Ethiopia ama Kenya lagu kala badan yahay. Kaas ruuxiisu kaasuu raacaya, ayada ruuxda sharci laga dhigan karaa haddii la yidhaaho 4.5 kaasa baan qaadanay, tribe issues baan nahay, tribekeena waa meel kastaan degana. Marka is a legal issue waxaanu iyo political issue, emotional issuena waa leedahay historygii dalkeena oo war wixii loo dhintay ma buclan baa culan baynu ka dhignaa. Saasaan anigu u fasirtay dastuurka hadda waxa ku cad. There's no doubt qof kasta Soomaali waa yahay. There's no doubt qofka banaanka joogana, Deeqa iyo aniga iyo Fartuun iyo ilmahan dhalay, automatically waa qof Soomaaliya, markay xaalad baa khasabtay qofkaasu inuu baxo. Waa dhaweyd baan Swisska waxaan arkayay niman aan saaxiibanahay oo yaa qolo soo dhaweynaysa. Marka waxay dhaheen Peru dalkan la yidhaahaa dad badan oo Swiss 100 sano ka hor dal fakri oo ahaa, dad badan baa qaxay. Marka haddii uu caddeeyo qofkaasu inuu original saas saas ahaa, waa Soomaali. Halkaan anaa ku arkay gabar Maraykan halkan igu tiri 1920 ba aabbahay halkan soo galay, waa madow, Soomaali bay soo raadisay, nin madow ah ii keenay, mana ahan Soomaali. Haddii aragtan waxay tiri dadkii meeshaan yimid buu ahaa bay tiri aabbahay 1920. Ma garanaysaa qabiilkii meesha kasoo jeeda? Maya bay tiri, wixii ma garanayso. Hadday documenti haysato Soomaali bay noqon lahayd. Marka ana waxaan u malaynayaa inaysan diversion diverted usan naga noqon mawduuci oo dadkeenaan banaanka joogay iyo dadkeenaan aysa ahayn. Issue uu yahay war jinsiga Soomaaliga ah Jabuuti ma qaadan karaa sharci Soomaali ah? Qofka Ogaden ku nool ma qaadan karaa sharci Soomaaliya? Kenya ma qaadan karaa sharci? Taasna lagu xiriiriya marka xuquuqo badan iyo our historical makingkii jiray inaynu intaas u qaadno. Yaan anugu dooda saasaan u fasirtay, ee doodu uma fasiran maaragtay runtii sida hadda aan u dhigdhigayno. Waa ka baxay.
Way waa mahadsan tahay. Waa yahay. Waxaa noo dhiman 9 daqiiqo. Marka waxaan siin doonaa Odowaa baan siin doonaa, kadibna Axmed, kadibna Yuusuf. Waa soo gabagabaynaynaa markaas. Odowaa, soo dhawow.